بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرسigii 88aad ee kitaabka Cumdat Saalik وعدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن النقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Waxaanu ku soo jirnay kitaabu annikaax. Waxaynu ku istaagnay fasalkii uu sheikhu yihi: faslun idaa wajada axaduhuma alaakhara majnuunan aw majduuman aw abrasa aw wajadaha ratqaa'a aw qarnaa'a. Faslun, ay hada faslun, kani waa faasil ama fasal wuxuu yahay fiima yuthbitu fiima yathbutu alkhiyaaru, fiima yathbutu alkhiyaaru, waxa khiyaarku ku sugnaado ee min alcuyuubi, cuyuubtii ka ahaatay, cuyuubtii ka ahaatay. Idaa wajada axaduhumaa, marka fasalkan sheikhu wuxuu kaga hadlayaa almuhbitaatu lilkhiyaar, waxaa keensanaya khiyaarkii faskhiga in labadii qof guurkii waxa weeye khiyaar u yeeshaan inay faskhiyaan, ka noqdaan, mid ahaan uu ka noqdo ee uu khiyaar u yeesho, ama uu khiyaar u yeesho inuu guurkii iska sii istimraaro, sii wado. Marka muhbitaadka ayuu shiikhu kaga hadlayaa, waana cuyuubtii almuhbitatu lilkhiyaar, khiyaarka sugaysa qofku inuu u door lahaado inuu guurkii sidiisii ku sii wato iyo inuu ka noqdoba oo cayb soo baxday daraaddeed. Waa raddu bilcaybkii aynu soo marnay waxa weeye fi lbuyuuc. Haddii qofka waxa weeye alaabtii laga iibiya ceeb ku soo baxdo qabla alcaqdi ah, inuu xaqu leeyahay inuu faskhiyo beeci, ka noqdo oo qof walba wixiisii qaato. Oo tii oo kale halkanna qof walba inuu waxa weeye khiyaarkaasoo kale leeyahay ka noqdo, kanna meherkiisi la noqdo, yacni iyaduna qofta dumarkeed budcigeedii ay la noqoto. Marka waxau sheekhu yidhi: idaa wajada axaduhumaa, hadduu ogaado, axaduhumaa midkood baa ogaaday, alaakhara kii kaluu ogaaday, majnuunan inuu waalan yahay buu ku ogaaday. Marka wajada hunaa bimacnaa calima, waa tii afcaal quluub ka mid ka ahayd min akhawaati danna, bimacnaa wajada calim. Haddii ogaado axaduhumaa midkood alaakhara kii kale majnuunan inuu waalan yahay buu ku ogaaday, aw ama majduuman inuu judaam qabo, aw ama abrasa inuu baras qabo, aw ama wajadahaa. Marka waa cuyuubtii. Cuyuubtaasna waxa weeye waa laba qaybood oo cuyuubun mushtaraka, cuyuub waxa weeye dumarkii ragguba ay wada wadaagaan, iyo cuyuub waxa weeye takhtasu binnisaa, dumarka ku gaara. Marka saddexdan hore waa alcuyuub alatii yashtariku fiiha alrajulu walmar'atu, waa cuyuubta waxa weeye qofta dumarka iyo waxa weeye iyo ninkuba ay wadaagayeen. Hadduu ogaado midkoodba wuxuu ogaaday ka kale inuu waalan yahay, markii loo soo aqalgeliyey ayuu arkayba inay waalan tahayba oo xagga maskaxda tahayba inantu, waaba loo qariyey waali, ama iyadiiba aragtay nin waalan inuu yahay aan waxba ka beedhayn. Aw majduuman, ama wuxuuba midkoodka kale ku ogaaday inuu judaan qabo, waa xanuun xun oo maqaarka ku dhaca oo xubinta marka hore markaa ay xubintu intay casaato, marka dambena ay waxaweye googo'ayso, walciyaadu billah, ilahay baan ka magan gal. Marka xanuunkaas xun ee judaamka ah ee la kala qaado ayaa midkood baa kii kale ku ogaaday. Aw ama abrasa, Waxaabuu ogaaday inuu waxa weeye baras qabo, aw ama wajadaha wuxuu ogaaday. Markaa saddexdaa caybood waa alcuyuubu almushtarakatu bayna alrajuli walmar'a, waa cuyuubtu ay wadaagaan ee labaduba ka suurtagal ah. Aw wajadaha ama wuxuu ogaaday ku ogaaday radqaa'a, inay radqaa tahay oo maxalkii jimaacuba awdan yahayba, hilibbaaba awday, waaba awdan yahayba oo jimaaciba suurtagalba maaha. Radqaa insada almaxallu, maxallu aljimaaci bilaxmi. Marka aw ama qarnaa'a, inay qarnaa'a tahay oo maxalkii jimaacaba waxa waa awdan yahay, wuxuu ku awdan yahay laf baaba meeshii maxalkii jimaacaba haysato, jimaacaba suurtagalba ma aha. Aw ama wajadathu, taas waa cuyuubtii yani waxa weeye almukhtasatu bilmar'ati, gabadha lagu gaar yeelay, radqaa'a, qarnaa, naxwi dalik. Haddana wuxuu galay cuyuubtii raggu la gaarka ahaayeen. Aw ama wajadathu, waxay ogaatay, hu waxa weeye ninkii bay ku ogaatayba ciniinan, inaanu waxba islahaynba, dakarkii inaanu kacaynba, laa yantashiru, maba kacayaba, waaba ciniinba, maba soo rogonayaba. Aw ama majbuuban, waxayba ogaatayba ninkanba inuu majbuub yahayba, bahalkii dakarkiiba laga jarayba, waxba aanu haysanba. Habata alkhiyaaru, khiyaarkii baa sugnaanaya. Habata waxaa sugnaanaya, habata alkhiyaaru, khiyaar baa sugnaanaya fii faskhi alcaqdi, caqdigiiba in laga noqdoba, guurkiiba in laga noqdo, cala alfawri, laakiin deg deg buu ku sugnaanaya markiiba, waa inaanay ay waxa weye ma garanaysaa usii kaadkaadin ama aanu ninku usii kaadkaadina iska haysan. Hadduu iska haysto waxay ku tusinaysaa inuu raalli ku noqday, khalaas, saqada alxaqu, xaqu lfaskhi, ka noqoshadii way dhacaysa. Cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa ayaana faskhigaasi yani waxa weye ku sugnaanaya, khiyaarka faskhigu xaakimka agtiisa ku sugnaanaya, ee cid kale yani waxa weeye xaquma laha, iyadoo isfasakhi mayso, odayaalna fasakhi maayaan, odayaal dhaqmeed iyo waxa weeye odayaasheedu ma fasakhayaan, ama isaguna fasakha iskama qaadan karo, xaakimkuu tegi, xaakimka marka waxa weeye arrinkooda geli. Hadduu arko waxa waxaas inay jiraan, isagaa waxa weeye markaas odhanaya waxa weeye faskhi. Habata alkhiyaaru, khiyaar baa sugnaan, fii faskhi alcaqdi, caqdigii faskhigiisii buu ku sugnaan, cala alfawri, degdeg, cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa, qaadigii, garsoorihii. Sawaaun waxaa isku mid ah, kaana bihi milu dal, kaana bihi, kaana bihi, kaana bihi, kaana ha ku sugnaado yani midkood, bihi kaana ha ku sugnaado, bihi isaga, yani labadood mid ka mid a, milu dalika alcaybi, ceebta. Marka kan faskhiga qaadanaya ha kaana bihi, kan wax faskhinaya ha ku sugnaado, milu dalika alcayb, ceebta uu faskha ka qaadanayo mid lamida, am la amayuun ku sugnaan. Oo xitaa waxa haddii gabadhiiba baras bay leedahay, isagu ama hadduu doono barasa lahaado ama yuun lahaane, faskhiga wuu qaadan karaa. Ceebtaasi isaga ha ku sugnaata mayuun ku sugnaa, oo la odhan maayo hadday isaga ceebtaasi ku sugantahay oo aadba barasbaad qabtaaye maxaad gabadha ku eryanaysa, ya la odhan maayo. Lanna waxa weeye baraskiisu, qof walba baraskiisu waxa weeye isagu u gaariyo, oo de aniga ceebtaa barasta iyo xanuunkaa qofkani isagu ku yaalla, isagu la fangalay, isagaa la tacaamula, waxa weeye waa wixiisi. Laa yastakhbitu nafsahu, naftiisii ma qurunsanayo, iskala qabsado, isuma urayo isagu. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkan kale inuu istikhbaarsado oo la noolaan kari waayo, oo dee qofki waxa weeye saasoo kale dhici karta ya. Markaa shardi ma ah. Sawaaun waxaa isku mid a, kaana bihi ha ku sugnaada, bihi kaana ha ku sugnaa, kaana ha ahaado Bihi mid ku sugan milu dalika alcayb, ceebtaas mid lamida, am laa, miyuun ku sugnaan. Marka cuyuubtaasi waa cuyuubtii faskhiga keensanaysa, guurkii in laga noqdo hadduu ceebaha uu ka helo. Gabadhii baa loo qariyay, waaba waalan tahay, khalaas, wuxuu odhanaya waa faskhinaya, wuu ka noqonaya. Marka dee meherkiisii iyo wixiisii wuu la noqonaya faskhigu oo inuu waxba ka noqday, wixii uu celiyey. Mar hadduu soo celiyeyna dee wuxuu leeyahay wixii laga qaatay isaguna. Marka dee dalaaq ma aha, oo wuxuu ka noqdan guurkan buu ka noqday. Marka khiyaar buu leeyahay inuu waxa weeye faskhiyo, inuu iska haysto. Hadduu markaa go'aansado inuu faskhiyo, waa inuu degdeg, si degdega waxa weeye xaakimka u tagaa, arrinka uga warrama. Hadduu iska sii haysto, saqada xaqu lkhiyaari, xaqi khiyaarku iska dhacay. Walow xadatha alcaybu, ceebtii hadday soo darido, walow xadatha alcaybu, ceebtu hadduu soo ceebtii hadday soo darido, sabata alkhiyaaru aydan, lagu noqoya khiyaarku waa sugnaanaya, khiyaaru faskhi alcaqdi. Ilaa waxaa laga soo reebayaa ilaa an taxduha alcunnatu, inay soo darido waxa weye cunnadii, waa caniinkii. Cunna waa ninkii waxa weeye dakarkiisii iyo xubintii tatarkiisii waana kacaynba, aana intishaaray. Taasi hadday soo darido bacda an yada'ahaa, markuu u tegay ka bacdi ayaa ninkii cudur iyo cillad iyo xanuun iyo waxbaa ku dhacay, dam shidaalku goosta, falaa khiyaara. Marka halkaa wax khiyaara ma laha. Marka cuyuubtan waxaa isku mid ah ama ha soo dariyaan ama cuyuub waxa weeye yani caqdigaba ka horeeya ha noqdaan. Waa cuyuub waxa weeye markaa uu gabadhaba guursaday ay ku sugnayd, intaanu guursan ka hor bay waalnaydba, baras qabtay, judaam qabtay, radqaa ah, ama cuyuub soo dariday ha noqoto. Iyagu caadi bay ahaayeen labaduba, dib bay gabadhii ka waalatay, lahu xaqu faskhi alcaqd, inuu caqdigiisa ka. Marka khiyaarkii waa sugan yahay, khiyaaru faskhi alcaqd. Waxaa laga soo reebayaa cunnadii. Haddii ninkii waxa weeye ciniinnimadii waxa weeye ay ku soo darido, gabadhii wuu la aqalgalay, wuu u tegey, dee nin buu ahaa caadi ah, dib baa laakiin ninkii wax kaga dhacayn, waaba waxaweye soo rogan waayeyba, waaba soo rogan waayey. Falaa khiyaara, meeshaasi khiyaar ma jiro, khiyaar ma jiro meeshaas. Hainka cilladii waxbaa haystee, xaakimku wuxuu odhanaya fasakh lahayn, waa kii caadiga ahaaye aad horeba u taqaanee, isaga yar sabir. Waidaa aqara, xaakimkaa la isla yimi, waidaa aqara bilcunnati, waidaa aqara hadduu qiro bilcunnati, ciniinnimadii buu qiray inaan waxba islahayn, waa runteeda soo rogan waaye xaakim, waa jirtay, waan soo rogan waaye. Ajalahu alxaakimu, xaakimkii wuxuu uu dibdhigi, ajalahu alxaakimu sanatan, sanad buu siinayaa xaakimkii uu dibdhigayaa, min yowmi almuraafacati, laga soo bilaabo maalintii dacwadda loo gudbiyey, ilayhi, xaakimka xaggiisa. Xaakimkii way isula yimaadeen, ninkani cidniinnimadii iyo cudurkan waa wax soo dariyey, nin markii hore caadi buu ahaa, dib baa hawshu ka timi. Ka hore isagu dee waxa weeye xaakimka isaga dee loo tegi maayo, oo dee kaas waxba uma hayaba gabadhii, yani waxa weeye isagu dee maba marnaba uma teginba, min maalintuu la aqgalay ilaa maanta baa soo rogo waaye, kaasi khalaas waa laga faskhinaya isaga. Laakiin ninkan caadiga ahaa ee u tegey ee dib waxa weeye wax kaga soo dariyeen, ninkaas waxbaa ku yimi, cillad baa ku timi, daw uu u baahan yahay in la yar ma garanaysa, yar la yar baxnaaniyo arrinkiisa ay u baahan yahay. Marka ajalahu alxaakimu sanatan, sanad buu isaga dibdhigaya, Laabla horta u kaadu odhanaya. Sanad baa la eegaya ninkaa, sanad hadduu soo rogan waayo, sanadkaasoo laga bilaabo maalinta uu dacwadda keenay, maaha intii hore usoo sabraysay. 6 bilood baa hore waad jirtay, 6 bilood saasoo kale ma aha. Hadduu agteeda 6 bilood ama muddo soo socoto cininnimadu, laga soo bilaabi maayo, waxaa laga bilaabaya min yowmi almuraafacati ilayhi, maalintii uu qaadiga dacwadda usoo gudbiyey, maalintaa laga bilaabo ilaa sanad ukaadi baa la odhanaya. Bal ninku ha isu soo daweeyo, ha isu soo baxnaaniyo, u sabir. Waxaa laga yaabaa in xanuun ku yimi ama de cimiladii iyo wixii baa isbedbedelaya oo wakhti qabow baa la joogaa, bal kuleelaha ha la galo, bal waxa weeye dhexdhexa waqti muctadila ha la galo. Ninkan waxaa laga yaabaa in wax jidhkiisu wax diidan yahay suurtagale. Bal horta sanadka ha la eego. Fain jaamaca fiiha, fain jaamaca hadduu u galmoodo fiihaa sanaddaa gudaheeda, falaa faskha lahaa, wax faskhiya ma laha, khalaas baa la odhanaya. Marun Ilaahay ha ka dhigaya intii ma is aragteen, haa, odagaaga iska wadwado, iska rogrogo, u sabir. Wailaa haddii kalena falaha alfaskhu, hadduu sanadka u tegi waayo, falaha alfaskhu, faskhi bay leedahay. Adaa khiyaar leh, guurkii ma faskhiyaysaa mise waxa ma faskhiyaysa? Hadday faskhido khalaas, hadday talo u sabraya, dayada khiyaar leh. Waalmuraadu bilfawri, fawrkana waxaa looga jeedaa fi lcunnati, cunnada, caqiiba sanati, sanadku markuu sidaa u dhammaado, markuu sidaa sanadku u dhammaado. Sanad baa la siiyey soomaa, manaa sanadkaa ka warsug baa layidhi. Sanadku markuu sidaa u dhammaado waa inay markiiba xaakimka u timaadaa hadday faskhi doonayso. Hadday laakiin iska sii haysato, saqada xaquha, xaqeedu u dhacay, ma laha. Sanad baa lagu yidhi, sanadku markuu saa u dhamaado inaad timaada ay ahayd baa layidhi. Adaa ku raalli noqday, dee waxa weeye iska ag joog, Ilaahay subxaana wa tacaala u bari inuu Ilaahay kuu daweeyo, saasun baa la odhanaya. Fain kaana qabla adukhuuli falaa mahra. Fain kaana qabla adukhuuli, haddii ceebtaasi ay tahay, yacni faskhiga laga qaatay intii aanu la aqalgelin oo aanu is arag ka hor, falaa mahra, meher ma laha. Halkaasaa lagu kala noqday, waa la kala joogaa, iyaduna budcigeedii iyo xubinteedii tarankaa uu badqabaa, isna dawixiisii baa la siini, khalaas, wax mehero ma jirto. Haddii markaa waxa weeye dee laga qadintayna wixiisii baa loo soo celinaya, haddii kalena wixiisii waxa weeye baa usoo noqonaya. Aw bacdahu, aw bacda adukhuuli weeyaba. Markan waxa weeye ma garanaysaa ceebta faskhiga laga qaatay bicaybin, ceeb, ceebtaasoo xadatha soo dariyey bacda alwad'i, yacni galmada dabadeed markuu u galmooday, wajaba almusamaa, musamihii ayaa waajibaya. Aw bacda dukhuulba weeye, bicaybin weeye xadatha, wuu la aqal galay. Marka faskigana wuxuu ka qaatay ceebda soo dariday markuu u galmooday ka bacdi kade wajaba almusama, wajaba almusama, wixii lagu heshiiyey, meherkii lagu heshiiyey la magacaabay baa waajibay. Oo de wuu la aqal galay, caadi ba iska ah, dabeetana waa u galmooda, wayba waalatayba. Waa cayb alxaadith bacda alwadci, khalaas, waxa weeye de meherkeedii ayay leedahay hadduu faskhi ka qaato. Aw ama bicaybin, waa ceeb ayuu faskiga ka qaatay, xadatha qablahu, intaanu u galmoonba soo dariyey, way waalatay, umuu tegin, ismay arag, laakiin waa markii yani waxa weye intaanu la aqalgelin waxaasoo dhan ayuu arkay.
Umanu tegin. Famahrulmithli, waxaa waajibaya mahrulmithli. Mahrulmithli ayaa waajibaya. Wain sharada, marka ceebtii waxay soo diriday bacda yani bacda adukhuul, qabla alwad'i weeye. Bacda adukhuul waa la aqalgalay, laakiin ma waxa weeye muu tegin, umuu galmo. Markaan waxaa leedahay mahrulmithl bay leedahay. Wain sharada hadduu shardiyo annahaa xuratun, caqdiga wuxuu ku shardistay inay gabadhaasi xor tahay baan ku guursaday, xor inay tahay xor. Fa baanat amatan, addoon bayba noqotay. Wa huwa walxaale huwa isagu miman mid uu ka mid yahay yaxilu lahu ay u xalaal tahay isaga nikaaxu lamati, yacni guurkii addoon guurkeed, guurkii addoontu xalaalu yahay. Takhayara, khiyaar buu leeyahay. Waxa uu shardistay inay xurro tahay, dabeetana waxaa soo baxday markii caqdigii dhacay ka bacday inay addoon tahay. Waa la eegi ninkani nin waxa weeye addoon u bannaaneed ma tahay mise ma aha. Wade shuruudaha addoonta nikaaxul ama ayay ku bannaanaan jirtay. Walam yajuz an yankixa xuru lama ilaa bishardi an takuuna muslima. Marka shuruud bay lahayd, shuruud ayay lahayd. Ninkan hadduu yahay nin shuruudaha laga helay iyo inaan laga helin, haddii shuruudaha laga waayo khalaas infasakha alcaqd. Haddii uu laakiin uu yahay waxa weeye kii ay xalaasha u noqonaysay amadu, waxba aan hayn, sina ka cabsanaya, wuxuu xor ku guursado aan hayn, wahaakada, ama addoon wuxuu ku soo iibsado, takhayara, khiyaar buu leeyahay inuu faskhiyo uu ka noqdo iyo inuu iska haysto, khiyaar buu ku leeyahay. Wain sharada hadduu shardisto annahaa amatun, inay mankuuxadatan uu guursanaya inay addoon tahay buu shardistay, fabaanat xuratan, qof dumara xura ayay noqotay, xor ah. Aw lam yashrid, ama maba shardisane, waxba muu shardisan, fabaanat amatan, addoon bay noqotay. Aw kitaabiyatan, ama kitaabiyay noqotay, falaa khiyaara, wax khiyaara ma laha, ila isaga waxba shardisane. Marka hore wuxuu doonaya addoon buu shardistay inay tahay, dabeetana xor bay noqotay, waxba ma shardisan, addoon bayba noqotay ama kitaabiyay noqotay, wax khiyaara ma laha. Leanna markanay xor noqotay de waxa weeye isagoo addoon buu yani biniyatihi guursaday, laakiin yani waxa weeye addoontiiba mid ka fiican ayaa u soo baxdayba, wuxuu khiyaar ku qaadanaya, maba dhibane, maadaa dhibanba ya addoon baad waxa weeye ku dagaalamaysa, xor baba Ilaahay kaaga dhigay, faskhigan iyo waxan maxaa kugu wareegay? Maxaa khiyaar, maxaad faskhi ku qaadan? Ya halkaaga iska maasha Allah dhe, alxamdulilah dhe, gurigaaga soo xidho. Aw lam yashrid, waxba muu shardisanba, fabaanat amatan, addoon bay noqon, falaa khiyaar, adaan waxba shardisantay. Aw kitaabiyatan, ama kitaabiya noqoto, falaa khiyaar, wax khiyaara mala. Ayib. وإن تزوج عبد بأمة فأعتقت فلها أن تفسخ نكاحه على الفور من غير الحاكم. وإن تزوج عبد، أدون با guursaday، بأمة، أدون buu guursaday, addoon baa addoon guursaday, فأعتقت، markaasaa la xoreeyey, addoontii baa la xoreeyey, waa sidii Bariira oo kale, iyadii baa la xoreeyey. Marka Falahaa waxay xaq u leedahay an tafsakha, inay faskhido, nikaaxahu, nikaaxiisa, cala alfawri, si degdega weliba, min gayri alxaakimi, xaakim la'aanba. Fasakhtu caqdahu, iska dhaqaaqdo, war caqdigaagi waan faskhiye, iyada loo shardii maayo. Yani waxa weeye in xaakimka u tagto. Markay saa u xoroodoba, fasakhtu alcaqda, fasakhtu nikaaxa, way dhaqaajinaysa. Ya ama qabla dukhuul ha noqdo ama bacda dukhuul, la aqalgalo ama yaan la aqalgani, waa isku mid. Hadday dee raalli ku noqotana, ay iskala joogtana, dee waxa weeye way u bannaantay. Waidaa aslama, hadduu islaamo, axadu zawjayni, labadii zawj mid ka mida islaamay, alwataniyeyni, ee wataniyeynta ah, asnaamta caabudi jiray, mushrikiinta ah, ya aladiina yacbuduuna alawthaan, ka mushrikii alcarab, sida mushrikiinta carabka mid ka mida islaamay, aw ilmajuusiyeyni, majuusiyiintii. Majuus waa dabka caabuda. Waxaana la yidhi iyagu wax kitaab bay lahaayeenoo waa laga rafciyey maxaarimtii bay bannaysteen, maxaarimtii nikaaxul ummahaat iyo alakhawaat waxaasay bannaysteen oo ku heshiiyeen. Dabeetana waa kitaabka waa laga rafciyaa, la soo wariyey. Marka aw aslamat ilmar'atu, ama waxa weeye qoftii dumar gabadhi baa soo islaantay, wazawju walxaala wazawju zawjkuna yahuudiyun, yahuudi yahay, aw nasraaniyun, ama waa nasraani, oo dee waxa weeyadii waa muslimad, zawjkiina waa yahuudi ama nasraani kitaabi. Aw irtada zawjaani almuslimaani, ama labadii zawjee muslimka ahaa ayaaba ridoobayba, ayba ridoobeen labadiiba, diintii bay ka baxeen, walciyaadu billah, ilaah baan ka magan gal. Aw axaduhuma, ama midkood baa ridoobay, Ilaahay baan ka magan gal. Diintu caay innaga inagu badanta. Waxaa diinta miisanoo dhan waa murtadiin, hadaynay islaamka ku soo noqon waa kafara, waa murtadiin weeye. Aqbaxu min alkaafir alasliy, kaafirka asligaa ka xun. Almurtadu aqbaxu min alkaafir alasli, murtadgaa ka xun. Marka diintii buu caayay ama Ilaahay buu caayay ama nebiguu caayay, kafara, waa gaaloobay, walciyaadu billah, ilahay baan ka magan kara. Fain kaana haddaba, fain kaana qabla adukhuuli, haddii ay arrinkaasi dhacay aan soo sheegnay oo labadii waxa weeye gaal mushrikiinta ah midkood islaamay intaanay, ma garanaysa, waxa weeye isla aqalgalin oo is arag ka hor, ama labadii majuusiyiin mid ahaan baa islaamay, labadii majuus almajuusiyeyni, ama gabadha baa islaamto ninkii baa yahuudi ah, ama ninkii baa nasraani ah, ama labadii muslimka ahaa ayaaba gaaloobayba, ama mid ahaan baa gaaloobay, diintii ka baxay. Fain kaana qabla dukhuuli, arrinkaas hadduu dhacay intaanay aqalgelin, aanay is arag, tacajalat ilfurqatu, sidaasay ku kala tegayaan. Intaha alamr. Ya gabadhii aanu la aqalgelinba ayuu diintii caay, khalaas, gabadhaasi saasay yani waxay kugu daysay, saasay ku daysay. Wain kaana bacdahu, haddii arrinkaasi dhacay bacdahu, bacda dukhuul, waa isla aqalgaleen oo reero meel degan bay noqdeen, reer meel degan, markaasaa mid islaamay ama mid baa ridoobay ama labadiiba waa ridoobeen, tawaqafat, furqadii waxay ku xidhan tahay cala inqidaa'i alcidda, inay kala tagaan oo u kala dhammaato oo reerkii saa ku burburo. Ya waxay ku xidhan tahay cala inqidaa'i alciddati, ciddadii inay dhammaato, kor baa loo haynay. Ilaahay baan ka magan kale, waa ridoobayba, diinteedii buu caaye ama diintii buu caaye ama Ilaahay ama rasuulkiisa. Inagu badana gaalada, maxaa gaalana dhex tuban islaam u eg ya ka xun gaalada cadcad ee aynu karaahiyeysanayn. Marka mar hadduu diintii ka baxay, Hadday de markaa isla aqalgaleen oo reer meel degan ahaayeen, kor baa loo haynaya furqadii ilaa inta ciddada ku jirto. Bannaankaa ka tag baa la odhanaya. Intaa ciddada ay ku jirto, yani waxa weeye reerkii kor baa loo haynaya, lama burburinayo. Fain ijtamacaa cala alislaam, hadday islaamnimadii ku kulmaan, ninkii uu soo noqdo gaaloobay ee ridoobay, Ilaahay diintiisa looga taag waayo, yidhaah waan toobadkeeno, waan islaamay, qabla inqidaa'ihaa, inta aanay ciddadu dhammaan, daama nikaaxu, guurkii halkiibuu ka sii soconay. Haye, reerkiina u tag, reerkaaga loodhanay waa soo noqota, islaamku ku soo noqotaa, gabadhina ciddadii may ka baxday? May, gurigaagii aad iyo reerkaaga, halkaasunbaa guurkii ka sii soconaya, ila kor baa loo hayay. Wa ilaa ciddadiiba way dhammaatay, way dhammaatay. War diintii ku soo noqo, war Ilaahay rasuulkiisaad cayda, waxa way toobadkeen oo islaamnimadu ku soo noqo. Alciyaadu billaah, Ilaah baynu ka magan galnay. Xogkiima waaba soo noqon waayo, riddadii ciddadii sidii bay ku dhammaatay. Xukima bilfurqati, waxaa la xukminayaa kala tag, reerkaasi halkaasuu ku burbura. Min xiini tabdiili diini, laga soo bilaabo maalintii waxa weeye uu diinta waxa weye bedelay, uu diinta ka tegey, maalintaa laga soo bilaabo waxaa la xisaabinaya in reerkaas waxa weeye burburay, khalaas. Hadduu toobad keeno ciddada kabacdi islaamnimadu ku soo noqdo, waa reerkaa islaameed ee meesha iska yaalanu shaqo ku lahayn, reerahoodii iyo dadkoodii dee u doono oo weydiiso dee ya, laakiin reerkii burbur, saasuu reerkii kugu daay. Wain aslama, hadduu islaamo, gaalkiiba soo islaamay, calaa akthara min arbacin, isagoo wata afar wax ka badan, afar wax ka badan buu wata, sida Khaylaan oo kale. Aslama walahu cashru niswat, wuxuu islaamay isagoo 10 dumar wata ayuu soo islaamay oo nebigu u yimi isagoo 10 wata, ya oo dee jaahiliyadii iyaguna way la soo islaameen, iyaguna way la soo islaameen. Ikhtaara arbacan, wuxuu ka dooranayaa afar, minhunna iyaga ka mida afarun dooran la odhanaya. Ikhtar arbacatan minhunna buu nebigu sal alla alay slam ku yidhi Khaylaan, afar ka mida dooro, afar ka mida dooron baa lagu yidhi, khalaas ya siday marka waxa weeye afarun buu dooranaya. Afartaas ama noqdaan afartii horeeyey ama afartii dambeeyey ama kuwii dhexe ya. Marka nebigu sal allahu alay wasalam waa camima. Wa tarku listifsaal fi maqaami alixtimaal yunazzalu munazalata alcumuumi fi lmaqaali. Kitaabu الصadaaqi, ay hada kitaabu الصadaaq, kani waa kitaabkii asadaaq, meherka, waa meherki oo isaguna axkaam leh. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ku soo arooray, aayado badan, iyadoo la leeyahay siiya, waaatu nnisaa saduqaatihinna nixla wa aatuuhunna ujuurahunna. Ya asadaaq iyo asidaaq bifatxi saadi wa kasriha labadaba. Marka waxaa weeye waa ismun lilmaali alwaajibi, wuxuu magacu yahay maalkii u waajibayay, lilmar'ati gabadha, cala zawji zawjka ugu waajibayey, binikaaxin guur ugu waajibayey, guur aw wadin ama galmo, aw tafwiiti budcin, ama waxa weeye qofkii in la seejiyey budci, qahran si qahriya lagu seejiyey, ka irdaacin warujuuci shuhuudi, saasoo kale. Marka Magacyo badanna waa leeyahay. Asadaaq, asadaaq waxaa loogu magacaabo liannahu yushciru bisidqi ragbati baadilihi, wuxuu ku dareensiinayaa qofkan bixinaya inay ka dhab tahay gabadhan inuu doonayo oo guur doonayo, inuu ka run sheegayo ayay ku tusinaysa. Laanno maalku ciyaar ciyaar, qofka qof ciyaar ciyaar looma bixiyo maalku, meel adag buu ka soo go'a. Marka qofkii markuu maal bixiyey inay dhab ka tahay, guurku dhab ka yahay, gabadhan doonayo ayay ku tusinaysa. Ya magaca sadaaq iyo mahar iyo nixla iyo fariida iyo calaa'iq iyo nikaax iyo dawl, magacyo fara badan buu leeyahay, aad u badan ayuu leeyahay. Qur-aanka qaar ka mida qur-aanka lagu sheegay. Yusanu tasmiyatuhu fi lcaqdi, yusanu waxaa la sunneeyaa tasmiyatuhu in la magacaabo hu oo waxa weeye sadaaqii ah lagu magacaabo fi lcaqdi, caqdiga gudihiisa. Marka caqdiga la ridayo, zawajtuka ibnatii, yani waxa weeye bisadaaqin aw bimahrin qadruhu kada wa kada, saasoo kale in loogu magacaabo ayaa waxa weeye sunno ah. Sidaa ayaa sunno ah oo fiican. Fain lam yudkar, haddii aan la sheegin, lamaba sheeginba ya oo caqdigii laguma sheegin, zawajtuka ibnati fulana, kana wuxuu ihi qabiltu, waan aqbala, meherba lama soo hadal qaadin, lam yadura, caqdigii waxba yeeli maayo, sidaasuu guurka ku asaxa. Oday waxa weeye iskuma xidhna, meherkuna waa caqdi mustaqila, nikaaxuna waa caqdi mustaqil. Marka haddaan lagu dhex magacaabin guurkii waxba saameyna ku yeelan maayo, saasuu guurka ku asaxay oo caqdiga ku asaxay. Haddaan marka waxba loo magacaabin, mar walba waxeedii way helaysaa, mahrulmithli ayay yeelanaysaa, mahrulmithli bay yeelanaysaa. Oo dee waxa weeye budciga bedel buu leeyahay, bedelulbudcina waa meher. Haddii la magacaabana dee la magacaabo la garan, haddii la magacaabi waayana mehrulmithli weeye, mehrulmithliguna waa mantoon. Walaa yuzawaju ibnatahu alsagiirata, walaa yuzawiju ma guuriyo ibnatahu sagiirata, inantiisii yaray, biaqala min mehri lmithli, mehrulmithligeeda wax ka yar. Yani waxa weeye waxa meherka yani la siiyo iyada oo kale dhiggeed ama asaageed ama dumarka la midka ah meherka la siiyo kale kama yareen karo. Walabnahu sagiir, iyo inankiisii yaraana kuma waxa weeye ma guurin karo. Walaa yuzawiju ibnahu sagiira biakthara, wax ka badan, min mehri lmithli, mehrulmithliga wax mehrulmithli ah, mehrulmithliga wax ka badan uguma guurin karo inankiisii yaraa ee xoolaha haystay, xoolihiisiibuu meherkiisii ka bixinaya. Ya marka waxa weeye ila waa xoogaha qofka isaga u maamulaya. Ya marka sida u dheefta badan ee u wanaagsan ee maslaxadda ugu jirto ayuunba xoolihiisa loo bixin karaa ilmihii yaraa weligii. Marka mehrulmithl mooye si kale ugu guurin maayo. Fain facala, hadduu sameeyo sidaa, inantiiba wuxuu ku meheriyey biaqala min mehri miliha, mehrulmiligeeda wax ka yar, iyadoo kale waxa lagu meheriyey wax ka yar buu ku meheriyey, ama inankiisi yaraaba wuxuu ugu guuriyo xoolihiisii wax mehrulmithli ka badan, taa uu guuriyey meherka la siiyo iyadoo kale wax ka badan, batala almusamaa, horta waxaa la magacaabo waa buraya, wa wajaba, waxaana waajibaya mahrulmithli, mahrulmithliga waajibay. Waxaa la iska qorqortay ee la iska sheegsheegtay waxa kama jiraan. Dadkani waa dad waxa weeye weli baad u tahay, xoolahooda waxaad ugu maamulaysaa sida un maslaxad iyo danta ugu jirto. Walaa yatasawaju asafiihu waalcabdu biakthara min mahri lmithli. Walaa yatasawaju safiihu, kii safiiha ahaa ma guursado, walcabdu iyo addoonku, Biakthara min mahri lmithli, mahrulmithliga wax ka badan kuma guursado safiihgii maxjuurka almaxjuuru calayhi. Haddii uu waxaweye weligii soo idmo guurka oo guursan karin, soo guursaa la yidhi, xujira calayhi, isaga waa la xayiray, waa la xayiray, hantidiisii wixiisaba waa laga xayiray, waa safiih. Haddii markaa weligiisii uu idmo, wuu soo guursan karaa, laakiin kuma guursan karo wax ka badan min mahri lmithl. Haddii dee loo magacaabo la yidhi intaana kusoo guurso oo meherkeeda ka dhig, dee waa caadi, laakiin soo guursaa lagu yidhi, marka mehrulmithli wax ka badan kuma soo guursan karo. Addoonkiina waa saas oo kale, haddii sayidkiisa uu idmo, mehrulmithli wax ka badan kuma soo guursan karo. Wa kullu maa jaaza, wax kastoo bannaan, an yakuuna amanan, inuu noqdo aman, wax qiimo leh, wax qiimo leh, wax kastoo qiimo leh, jaaza jacluhu, waxaa bannaan in laga dhigo sadaaqan, meher. Wax kastoo maal ah oo qiimo leh oo xoolo ah oo la xoolaysto, xoola ah oo qiimo leh oo wax gooya, waxaa bannaan. Hadduu doona haba yaraado, waxbuu gooya, waxbuu gooya, $1 iyo wax ka yar, wuxunbuu waa waxun adigu qiimo leh, waxaas haba yaraado hadduu doonaa, qadar ma laha, ama ha bato, ha bato, intuu doono ha la ekaado, jaaza jacluhu sadaaqan, in meher laga dhiga waa bannaanta. Marka xad ma laha, laa yataqadaru biqadar. Waxaa un sharda waxaan inuu maal yahay, xooloonin iyo marka waxaan xoolaba ahayn, aan qiimo lahayn, hadday isku mehersadaan waxa weeye fasada, fawajaba mahrulmithl, waa fasahaadaya, waxaana waajibaya mahrulmithl, mahrulmithl baa waajibaya. Wayajuusu waa bannaan yahay meherkii xaalan in hadda la kala qaato, xaal noqdo, inuu xaal noqdo, wa mu'ajalan, iyo in dib la iska siiya, labadaba uu ku bannaan yahay. Meherkii in xagga hore la iska siiyo oo de la isu qadimo, ninku yidhaho waxa weye markuu sidaa caqdigu u dhaco, waa kan meherkaagii iga qabo. Wa mu'ajalan, iyo in lagu heshiiyo yidhaaho meherkaasaan kugu mehersaday, aan ku siinaya sanad ka bacdi, bilhebla, wakhtiga, xilliga, saasoo kalena lagu heshiiyo. Marka haddii la iska idlaaqo, waxba aan la sheeginba caqdigii, sida innaga haddeer oo kale, zawajtuka ibnatii bimahrin qadruhu kada baan kugu guuriye, xaal buu noqonaya. Wa mutlaquhu xaal wey, kii la idlaaqana waa xaal, waa un wax xun hadda la isi siinayo. Marka saasoo kale haddii la iska idlaaqo oo aan la sheeginba, waxa weeye idlaaqaasi alidlaaqu yaqtadii altacjiila, dabeetana waxay ku odhan kartaa hadda isii, hadda isii, oo dee waqtiba inaga ka heshiinay, ma soconayso. Mar haddaad idlaaqday, yaqtadi tacjiila wa mutlaquhu xaalun weeye. Waa sidii beycidde oo kale, buyuucda haddii wax la kala iibsado oo caqdiga saa ku dhaco oo aan waqti xilliga laga hadalba, yani ma garanaysaa, maxaalba mise waa mu'ajal, khalaas wuxuu noqonayaa xaal, wa mutlaquhu xaalun, maradda keen wey. Wa caynan, wa caynan. Marka inagu keenu waa wax weeye, waa xaal, ila waa la idlaaqaayo, waqti waa laba cidba waqtigiis ma sheegto. Mar haddii la idlaaqana waa xaal. Hadda marka sidaa caqdigu u dhaca, ku odhan karta waxayga halkaa ii dhig, hamaya maynu ka hadala, ila heshiiyo, ma soconayso, oo waqti la qabso, way dhamaatay. Haddeer waxeedii xaq bay u leedahay inay ku tago isii, laakiin waxba inaga de laisma weydiiyo, khalaas waa iska un markaas waxaa un la isi siiyaa un marka la kala tegayo unbaa meherkii la soo hadal qaadaa, meherkaygiisii ay tidhaahaa, meherkaagu muxuu ahaa? Markaa un waxaweye dhib timaado.
Ee reerkii wax ku yimaadaan baa meherka un laga wada hadlaa, laakiin inta la nabdoon yahay lagama wada hadlo. Haddii lasoo hadal qaadana gabadhaaba shakaysa, tolo muxuu soo wataa? Waxaa laga yaabaa inay istiraa tolo muxuu damacsan yahay, ilaa wixii baan la isisiinoo aan caadadiiba ku dareerinoo aan la aqoonba in la isu qadimaba. Ya wa caynan, wa caynan wuxuu ku bannaan yahay caynan in cayn wuxuu mucayan cayn yahay cayn wakaa waxaan kugu mehersaday shantaa geela, shantaa neefe geela ayaan kugu mehersaday, ayaan ku mehersaday gurigan, gaadhigan, dhulkan, haakada lacagtan, dahabkan, saas oo kale caynan. Marka wadaynan iyo dayn, daynna uu noqon wax dee waxa fi dhimma, fi dhimma wax dhimada ku sugan waan dee hadda waxa weeye la cayimin. Waxaan markaa kugu mehersaday yani dhul saa iyo saasa, waa in dhulkii sifeeyey, gaadhin noocaa iyo noocaas oo noocaas, sifaadkii waa inuu sheego sidii salamkii oo kale. Ile waa wuxuu noqonayaa un silcadii alaabtii waxa lagu iibsaday dib laga keenay. Marka waa inuu sifeeya. Xoolo hadduu markaa ku mehersanayana aynaa mucayan ahayn oo dee halkan lasoo taagin, dee halkan lasoo taago la yidhaaho geela tobankaa geelaan kugu mehersaday, dee waa la arkaa. Laakiin haddii yidhaaho geel baan yani waxa weeye waxaan ku mehersaday 10 geela, geeliina aanu cayn ahayn oo wax dee la arko soo mucayan oo goobjooga aanu ahayn, waa inuu sifeeya geeli 5 geela ama 10 geelo da'dooda noocaa tahay oo sidaas iyo saas, waa inuu sifeeyo. Laakiin geelun baan kugu mehersaday wax soconaya ma. Guri baan kugu mehersaday, guri, dhul, dhulkii waa inuu sifeeyo. Wixii waa in la sifeeyo mar hadduu dayn noqdo. Haddaan la sifayn fasada meherulmeherkuu fasahaadaya. Wawajaba mehrulmithli, mehrulmithli baana bad looga guuray. Marka inagu geel baan iska nidhahnaa, 5 geelaan ku mehersaday, 5 geela waa inaad shantii geela la sifeeyo oo la caddeeyo oo da'doodii iyo tilmaantoodii si fiican looga bixiyo. Wa manfacatan, wuxuu kaloo ku bannaan yahay manfaca, wuxuu waa inuu manfaca noqdo, cayn baanu ahayn, sida nebigu sal alla alay wasalam ninkii uu ugu guuriyey gabadha qur-aanka de, idhab faqad mallaktukahaa bimaa macaka min alqur'aani, qur-aanka bar buur intaad taqaano bar. Marka waa manfaca, waxaan ku barayaa, waxaan kugu guursaday inaan ku baro dawaarka qur-aanka, fartaan ku bari, qur-aankaan ku bari, luqadaasaan ku bari. Waxaas waa manfaco, waxaasaan kuu qaban meherkaaga, waxaasaan kuu qabanayaayo beertaan kuu falaya sanad. Marka taas way bannaanta, manfacana way ku bannaan tahay. Wa tamlikuhu bitasmiyati. Marka innaga waxaa inagu badan kitaab qur'aana ay jirtaa, kitaab qur'aana ayaan meherkayga ka dhigtay bay odhanaysaa. Markaa dee fasad kitaabkii qur-aanka haddaan la soo qaadin meesha la keenin, aan odhan kitaabka qur-aanka baan meherkayga ka dhigtay, kitaabka waa kitaab la garanaya qiimihiisa, kaasoo kale boodhow soo iibinay ama dee waxa weeye qiimihii buu kala heshiinay iyadoo. Laakiin kitaab qur'aan, kutubtii qur-aanku de way fara badantoo isku qiimo ma ah. Marka waa majhuul, ya mucayanba maahaba. Ma kitaabkii fahadka maxaa shacasiga horaa, ma mid weynba, ma kasiibada lehba, waa noocma kitaabka. Marka haddaan la sifeyn oo la sheegin wuu fasahaadaya, waxaana waajibaya mahrulmithli. Wa tamlikuhu, waxay ku mulkiyeysaa hu meherkii gabadhi bitasmiyati, marka saa loo magacaabo khalaas, marka saa loo magacaabo bay mulkiyeysaa ee caqdiga lagu magacaabo waa waxay leedahay, way mulkide.
Iyadaa leh. Watatasarafu fiihi, way ku tasarufaysaa fiihi meherkii, bilqabdi, markay qabdooto, markay la soo wareegtana way ku tasarufaysaa. Marka hore markuu u magacaabo way mulkiday, gaadhigaasna meherkaaga dhigay, way mulkiday. Laakiin waxa weeye waa almabiicu qabla alqabdi fii damaani albaa'ic weeye, laa tatasarafu fiihi. Wade waxa weeye silcadii la iibsaday inta aan lala soo wareegin laguma tasarufayn, ila meeshan waxbaa la isku bedeshay. Dee marka waxa horta la soo wareeg, markaa iibi, cid sii, hibee, ku tasarruf, laakiin adaa leh, la soo wareeg alaabta. Watatasarafu fiihi, way ku tasarufaysaa, waxay ku mulkiday markii la magacaabay. Goormay laakiin ku tasarufaysaa? Bilqabdi, bisababi alqabdi, markay qabdido, ya marka ay waxay guddoonto ay ku tasarufaysaa. Watastaqiru bidukhuuli, wayastaqiru, wuxuu ku istiqraarayaa, uu sugnaanayaa, bidukhuuli, marka waxa weeye uu la aqalgalo, aw bimowti axadihimaa, ama midkood markuu dhinto, qabla dukhuuli, intaan isla aqalgelin. Meelkii de gabadh intaan ninkii zawjadii la aqalgelin mustaqir ma ah, waxaa suurtagal inay kala noqdaan ayaa suurtagala, marka mustaqir ma ah. Laakiin goormay mustaqir noqonaya? Marka uu la aqalgalo, khalaas, waa mustaqir, markaa waa la hubaa. Laakiin marka kale waxaa suurtagal inay kala noqdaan ama waxba aanay yeelan ama nisfi yeelata waa suurtagal, mustaqir ma. Ama waxa kaloo ku sugnaan karaa in midkood dhinto intaanay isla aqalgelin, is arag, dee markaana waxa weye meherkeedii oo kaamila ayay leedahay. Waxa weeye dee xadiidkii Ibn Mascuud la weydiiyey gabadhii, waxa weeye zawjkeeduna uu ka dhintay, waxna aanu u magacaabin, meherna aanay yacni ka heshiin oo dee aanu u magacaabin, deetana isaga aan la aqalgelin buu dhintay. Marka waa kii Ibn Mascuud isagu ijtihaaday, lahaa mithlu sadaaqi nisaa'iha, meherulmithli bay leedahay, ciddadii bay tirsanaysa, dhaxalkii bay leedahay, wahaakada. Dabeetana saxaabigii Micqal ibnu Sinaan Alashjaci waa kii kacay ee yidhi, waxa weye maragga u furay rasuulka ilaahoo sidaa waxa weye gabadha ugu xukumay annaga naga mida ayaanba waxa weeye goobjoog ahaa buuli. Markaasuu farixa Ibnu Mascuud, wuu farxay, lanna ijtihaadkiisa wuxuu waafaqay sunnadii nebiga sal alla alay wasalam. Markaa sadaaqeediyo kaamilay leedahay. Walahaa, waxay xaq u leedahay, an tamtanica, inay diiddo, min tasliimi nafsihaa, nafteeda inay u dhiibto ninkii, xataa taqbidahu, ilaa uu waxa weeye ku soo wareejiyo, u dhiibo meherkii, in kaana xaalan, hadduu ahaa qadin. Ya waxay xaq u leedahay inay tidhaaho hortu keen meherkii keen, ay u diiddaba nafteeda, xaq bay u leedahay. Ya ila waxa weeye waa meeshan waxbaa la kala bedelanaya, waa mushtarig iyo baayici oo kale, alaab baan kala iibsanay, lacagta keen, keen horta adigu alaabta igu soo wareeji, ku siin maayo lacagta ilaa alaabta lagu soo saas oo kale. Halkanna nafteeda inay u diiddo tidhaaho, ya ay tidhaa waxa weeye ilaa aad meherkayga isiiso, waxa weeye waka ima arkaysid, xaq bay u leedahay, wax lagu dhibsadana maaha, wax waxa weeye lagu canjarafeeyana maaha gabadhii, wax ceeb looga dhigana maaha, waa xaqeeda. Fain sallamat nafsaha, hadday isu dhiibto, ilayhi ninkii, fawadi'aha uu tago, qabla alqabdi, iyadan meherkii ka qaadan, saqada xaquhaa, xaqeedii waa dhacay, min alimtinaaci, inay isu diidaan. Waxba meherkii kamay qaadan, nafteedii bay u dhiibtay, way is arkeen, mar dambe ma odhan karto inaad meherkayga i siiso ee arki maysi, ma odhan karto, khalaas, maxaa kuu hadhayba haddeer, waa lagu jabsadee. Markii hore de waxa weeye haddeer budcigii haddeer toola waad u dhiibtay, mar haddaad isu dhiibtay xaqaagii imtinaaco, marka haddeer ma diidi karto.
Ma diidi karto. Mar hadday is arkeen mar ma diidi karto. Wain waradat furqatun min jihatiha qabla adukhuuli, wain waradat furqatun, furqaa soo aroortay, kala tag baad imi, min jihatihaa dhinaceeda ayaa dhib ka yimi, waa kala tag baa yimi, weliba kala tagaasi xaggeeda ayuu ka yimi, qabla dukhuuli, intii aanay waxaway ma garanaysaa aanu la aqal garanays arag. Gabadhii iyo ninkiiba way kala noqdeen intii aanay waxaway isla aqal aanay is arag. Dhibtuna waxay ka timi xaggii gabadha, bian aslamat, wadalika musawarun bian aslamat, waa sida inay islaamtoo kale, waa furqo. Mar haddii iyadu islaamtay, furqadii xaggeedu ka timi, xaggeeda ayuu ka yimi. Aw irtadat, ama way ridowday, walciyaadu billaah, saqada almahru, maharkuu dhacay. Ila iyada dhee xagga dhibaatadeedu xaggeedu ka yimi, iyadii waa furqadii sabab ah oo way islaantay ama way ridowday, ismanay arag, wax mehera ma laha. Aw min jihatihi, ama furqadii wuxuu ka yimi dhinaciisa, ninka dhinacii ninka, bian aslama, isagii baa islaamay, iyaduna gaalnimadii baaqi ku tahay. Aw irtadda, ama wuu ridoobo, iyadana islaamnimadii baaqi ku tahay. Aw tallaqa, ama wuu furay, isagii baa gabadhii furay. Saqada nisfuhu, waxaa dhacaya, waana qabla dukhuul, waxaa soo dhaniye nisfuhu, nisfu lmahri, meherka nisfigii baa dhacaya. Wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida fanisfu maa faradtum, nisf baa dhacaya. Wayarjicu, wuu la noqonay, uu ku noqon fii nisfihi, nisfigii kale, in kaana baaqiyan, haddii uu joogo, bicaynihi, cayntiisii, 10kii geela ahaa ya dee shan buu ku noqonaya, shan ayuu la noqonaya. Shanna marka waxa weeye iyadaa ayuu uga tegaya haddii geeli joogo cayntiis. In kaana baaqiyan bicaynihi, geela cayntiis hadduu joogo, dee shantiisi buu dareersanaya. Wailaa geeliiba waa khalaas, cayntiisii ma joogte, waa khalaas, geelaasi waa ku daaye. Fanisfi qiimatihi, yani fanisfi qiimatihi aqal, qiimihii nisfiga qiimihiisi, fanisfi qiimatihi aqala maa kaanat, aqala maa wixii ugu yaraayo, kaanat ilqiimatu, qiimuhu ay ahayd, kaanat ay ilqiimatu, ay qiimuhu gaadhay, min alcaqdi, laga soo bilaabo caqdigii, maalintii caqdiga, ilaa atalafi, ilaa maalintii shaygaasi dee ma garanaysa cayntiisii talaftay, baaba'day. Talaf isagu halkan yidhi sheikhu, laakiin xagga hoose wuxuu idinku qabanayaa sida muctamadka ah annahu yarjicu biaqala min qiimatay yowma alcaqdi waalqabd. Marka waa min alcaqdi ila alqabdi, intuu ugu qiimihii ugu yaraayuu u gaadhay laga soo bilaabo maalintii caqdiga ilaa maalintii ay guddoontay. Shaygan uu isbedbedelaya qiimihiisu, intii ugu yareed, qiimihii ugu yaraa uu gaadhay ayuu la noqonayaa. Fain kaana zaa'idan, fain kaana hadduu yahay zaa'idan ziyaadatan munfasila, fain kaana nisfu, nisfigii wuxuu yahay zaa'idan mid kordhay, ziyaadatan munfasila, koror waxa weeye munfasila ah oo ma garanaysa waxa weeye mutasilo aan ahayn, sida waxa weeye in xoolihii waaba dhaleenba, xoolo kalaba soo kordhay, shantii halaad ama tobankiibuu meherka u siiyey, nisfigii wuu la noqonayaba, waxaaba ku soo kordhayba xoolo kale. Rajaca fi nisfi, nisfigiisii buu kaxaysanaya, shantiisii halaad buu kaxaysanaya, duuna ziyaadati, laakiin xoolaha ay dhaleen yani soo kordhay ee soo kordhay lama noqonayo, lanna xoolahaasi waxay ku soo kordheen intii ay gabadha milkigeeda Iyo gacanteedii milkigeeda ay ku jireen xooluhu, markaa iyadaa iska leh, kaxayso shantaadii unbaa la odhanaya, dhashana iskaga tag, ama dee beertiiba himaar, ama gurigii kiradiisii iyo wixiisii iyo wixii laga guranayay ee zawaa'idii ahaa. Duuna ziyaadati aw muttasilatan, ama waa muttasilaba ziyaadadii, waaba geeliiba waa naaxa, maasha Allah, waa dhogor fiican buu yeeshay. Takhayarat bayna raddihi zaa'idan, takhayarat waxay khiyaar u leedahay gabadhii bayna raddihi inay celiso zaa'idan, xaaluu yahay mid ma garanaysa zaa'id ah, ziyaadadiisa mutasiladaa wata, iska celiso shanta war kaxaysa tidhaahdo geeli waa kaasoo dee maalintii maanta waad aragta dhogortiisii iyo maasha Allah siduu yahay, kaxayso. Wa bayna nisfi qiimatiina tiraa war geelu maaha geelii dee waa isagii, laakiin maanta ziyaado geelaa quruxda badan ee waxa weeye nimcadu ka muuqato weeye, markaa qiimihiisii baan ku siinaya. Labada say khiyaar u leedahay. Wa in kaana naaqisan, waxbaaba ka dhacayba halihii waxa weeye meherka u bixiyey ee uu ku shantii nisfigii uu ku noqonayay, barhkii waxa weeye uu la noqonayay, waxbaaba ka dhacayba. Takhayara wuxuu kala dooranaya oo markii hore waxay ahayd geel qurux badan oo dhogor fiican leh oo naaxsan oo maasha Allah ah, laakiin hadda waa weyd bay noqdeen, waxbaa ka dhacay. Takhayara bayna akhdihi, wuxuu dooranayaa, kala dooranayaa inuu qaato naaqisan, iyagoo naaqis, iyagoo sidaas, wa bayna nisfi qiimatihi inuu yidhaaho naa nisfigaygaa waad aragtaay suyahe, geeli geeli aan keenay maaha, waa isbedelayay, aniga ii qiimee. Labadaba xaq buu leeyahay. Allahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.